Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka gobolkan ku dhashay, ku koray, ku nool, kana soo jeedo gaar ahaan. Haddaan horey u galo, su'aal fiican waaye. Deegaanada maanta la xoreynayo waa deegaanada awowayaashay iyo aabbey iyo hooyaday ay ku dhasheen. Deegaanka ugu horreeya ee Galcad wuxuu istaraatiijiyo u ahaa gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Xiiraan isku xiraa. Si gaaraan uga soo jeedaa guul weyn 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 oo shacabka Soomaaliyeed ay gaareen iyo dowladdan sharafka badan leh Madaxweyne Xasan hogaaminayo, iyo dhaawac iyo dhibaato weyn oo dhabarjaba oo la gaarsiiyey Al-Shabaabkay ka dhigantaa degmada Galcad la wareegiddeeda. Waa degmo weyn oo taariikhda ay ku qormi doontaa muhiimadda ay u lahayd khawaarijta iyo diinka baxayaasha iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka dhulkaas ku nool ee sharafka badan.
Sidoo kale magaalada maxeebeedka baalkii Xaradheere ayay ciidamada loo wareegeen. Bal deegaankaasi muddo ayay nimankaas khawaarijtu gacanta ku hayeen, bal ka waran guushaasi?
Waa run, deegaan degmada Xaradheere waa degmo qiimo weyn ku leh, gaar ahaan gobolka Mudug. Dad degan oo xadaarada waxaa ka soo degi jiray, sida aan ognahay, hubka ajaanibta, dagaalyahanada ajaanibka oo dagaalamayaasha aan dhaho ajaanibka ee dembiye dalalkooda ka soo galo. Guul weynay ka dhigan tahay nolol iyo horumar iyo sharaf dowladnimada Soomaaliya iyo dadka meeshaas ku nool. Waa kuwo mustaqbalka dambe ay caalamka aamini karaan, gudaha Soomaaliya dad ku noolna ay aamini karaanaan qabaa. Guul weyn waaye, guul taariikhi waaye. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, waxa dhimanna waa tuulooyin.
Guulaha laga gaaray waan bogaadinaynaa, anoo dhaqanka Soomaaliya afkood ku hadlayo waan bogaadinayaa. Waa arrin wanaagsan, khaasatan Xaradheere muddo 17 sano ah ayay nimanka khawaarijta haysteen. Waa runtii waad dareemaysaa wax badan ayaa ka maqnaa shacabka meesha degan oo u baahnaayeen oo maaragtay dowladnimada ay uga baahnaayeen, ayaga danaha ay qabsan lahaa, ganacsiga ay uga baahnaayeen, intaba way ka xadnibnayd. Xoreynta shalay markaan maqlay runtii waa arrin aan aad ugu farxnay oon aad u bogaadinay. Ayagana waaba naga dar yihiin dadkii deganaa, shacabkii meesha deganaa. Waxaan dareemaynaa inay maanta aad u dareemayaan farxad iyo guul. Waxaana ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in ay arrimaha bulshada waxay uga baahnaayeen adeegyadoodii si dhaqso ah loo gaarsiiyo dadkaas tabaalaysan ee la daalaadhacayay muddo 17-ka sano ah daryeel la'aanta ay ku haysay, khaasatan qolada khawaarijta loo gaarsiin waayo ayaga dhibka ay ku hayan awgood.
Anuu ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, dalkana dhib badan u soo marnay, ragaa u soo maray aan ka mid ahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Haddii aan u galo mawduucan la i weydiiyo oo ah sideed u aragtaa guulaha ciidamada qalabka sida dib u xoreynta dalka ee gobolka Hiiraan iyo Mudug, gaar ahaan Xaradheere iyo inta la halmaasho ugu dambeysay shalay. Marka koowaad waxaan leeyahay waa guul qaran, waa guul qaran oo cadowgeennu ka naxaayo. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, taliyaasha ciidamada anoon kala qaadin nooc ay yihiinba, warbaahinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Hiiraan iyo Galmudug oo isu taagay inay gacan ka geystaan horkacaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay Xaradheere, Camaara iyo inta la halmaashaa iyo Aadan Yabaal iyo kulligood waa meel istaraatiijiya oo badda dhinaca ku haya. Waa meelaha cadowga khawaariijtu ay ka kalluumaysanayeen, hadday qashin dhoofinayeen ay ka dhoofinayeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya dib u xoraynta intaba horta hambalyaan leeyahay. Intaa haddii aan uga gudbo oon leeyahay, waxaan odhanayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ku bogaadinayaa dhulkaasi 15 sano ayay dullaysnaayeen. Waxbarashadii in la dedejiyo, caafimaadkii in la dedejiyo, taakulayntii iyo ma taqaannaa wixii baahidii dadweynaha, abaaraha jiro oo dhibaato badan baa jirta, in dowladdu maamulkii si deg dega ugu dhisto kumeel gaara oo meesha dowladnimadii ay ka muuqato.